Ilaahay wuxuu leeyahay ashixatan calaykum faidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunhum kaladii yughshaa calayhi min almowti faidaa dahaba alkhawfu. Kuwa waxaa jira uu leeyahay waa mu gaalada la diray, dagaalka yaan la gelin, waa lagu dhammaha, waxaan anku kuma aadno ay leeyihin. Faidaa dahaba alkhawfu hadda marka waxaynu fiiri ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunhum kaladii yughshaa calayhi min almowti, waxayna u cabsanayaan sida walax malaka meydka soo kor rogsad yah malaka mowdka inuu soo kor rogsa camal u cabsanayaan. Haddii faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin, hadday tagto cabsidana saan yeelnay, haddaad ogaa lahayd anaa meelabla ka soo jabsha, intaan ka soo kud, intaan ka soo waxay caacay galee. War dulkaan fiiri, waxaas looma baahno. Dadka wixii yaa nagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida wehelahay yaa ninka dhima rabana waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabana, laakiin midaanu waxaa dhaanta inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiha annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo korroogsadaan nin afkiisa wuxuu ku hormaan la aqaan oo gooftayn dhex rogo oo yidhaha lacagkeen, canshuurkeen, waxa keen. Haddaad ii ogolatin waa u baaqi lahay, laakiin hadda maadaama aanay idu hubin aniga waaga baaqi diri maayo. Wax badanaa raggayna oo hogaamiyaasha inta soo rogsadeen mikrofonkaanay sheegeen in nimankaas lala diriraayo, waxayna naqatay inay iska sii joogaan. Wax badanaa ciidamo dowladeed inta baxeen ay dadka shacabka dhex midda kale shacabka waxay ka shaqayn la'yihiin idiin sheega inta ladii yimaano agtidii la rogsaa ladinka soo jabaa, aa ladinka soo jabaa. Taas macnaheedu waxa waaye marka la soo jabay inta yimaadeenay dadkiinay qalqalayaan, say leeyihiin shalay adiga biyaa siisay, inta waxaa siisay gabar intay naga dambaysayaan laga soo jibay hal aada nimanku